Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi dayibiin aldaahiriin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Muxaadarada silan kuu sheega waxaa weeye ahmiyat araxmati fi lislaam, naxariista qiimaha ay islaamka ku leedahay iyo makaanadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa loo naxariisto, muslimiinta loo naxariisto, bini aadamka loo naxariisto, xataa bahaa'imta loo naxariisto iyo xayawaanaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad ayuu noo jideeyey. Allah subxaana wa tacaala magacyaalkiisa waxaa ka mida Alraxmaan Alraxiim, Alra'uuf Alraxiim ayaa sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka mida inuu Alla uu naxariisto subxaana wa tacaala. Bal marka Qur'aanka iyo qiraa'ada iyo waxaba la akhrinayo, bisinka Alloo lagu bilaabanayo, magaca Alle markii la sheego, labada sifoo raxmaddaa ku xigta, bismi illaahi araxmaani araxiim. Faatixada marka la akhrinayo oo Ilaahay la sheego, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, Ilaahay naxariiso badnaa. Taasna waxaa weeye dadka in la xasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa, dadku inay rajeeyaan oo isa quusanin, ayaguna ay dadka u naxariistaan oo isu naxariistaan dhexdooda. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifeeyey inuu raxiim uu yahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi. Marka inuu naxariis badan yaha nabigeena lagu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta sidoo kale dad naxariista inay yihiin ayaa iyaguna lagu tilmaamay, oo dhexdoodana isu naxariista, makhluuqana u naxariista. Allah subxaana wa tacaala raxmadana waa faray in khalqigiisa loo naxariisto, gaar ahaan mu'miniinta, bini aadamka oo dhan, bal bahaa'imta iyo xayawaanaadka in loo naxariisto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uu ku amray. Taa waxaan fahmaynaa cadamada iyo weynaanta iyo qiimaha diinteenna islaamka uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay inuu raxmadda isku qoray. Kataba calaa nafsihi araxma annahu man camila minkum suu'an bijahaala uma taaba min bacdihi wa aslaxa fa annahu gafuuru raxiim. Ilaahay nafsaddiisa asagaa raxmadda isku qoray inuu khalqigiisa u naxariisto. Raxmaddaa isku qoray waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala dadka cuquubada inuusan u dedejin, ee qofka haddii uu qalad sameeyo u kaadiyo, furso la siiyo, uu ka toobad keeno. Ilahay wuxuu leeyay kataba calaa nafsihi araxma. Naxariistaa waxaa ka mid ah annahu man camila minkum suu'an bijahaala, qofkii uu qalad uu ka dhaco isagoo jaahilnimo ku sugan. Jaahilnimadana macnaheeda ma ahan shaygan inuu xaaraam yahay inuusan aqoonin, ee wuxuu hilmaansan yahay cuquubada ka ratibmaysa. Shaydaan iyo naf iyo shahwo ayaa dembiga ku qaaday. Uma taaba min bacdi, markaa qaladkii ka bacdi toobadkeena, wa aslaxa, fa innahu Alla ghafuurun ku dhaafid badan way, raxiimun u naxariista. Sababtoo naxariista Allah waxay keentay qofka in fursa la siiyo ou ka toobad keeno. Wa ilaa hadduusan Ilaahay naxariis lahayn, qof walbaba qalad markuu galo horaa laga ciqaabi lahaa, fursad lama siiyo. Marka qofka xataa in fursad lagu siiyo aad ku toobad keentid waa raxmada Alle subxaana wa tacaala. Marka dembiga iyo qaladka in lagu sii madax taaga ma ahan. Haddii uu qalad kaa dhaco, waa in la toobad keeno si raxmada Alle aad u heshid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin. Nabi Maxamedow, hadday gaalada ay ku beeniyaan adigoo xaq iyo diin wanaagsan u keenay, faqul rabbukum, waxaa tidhahdaa rabbiguna duu raxmatin waasica, waa mid naxariisu ay waasic tahay.
Oo isla markii ay beeniyaan, Ilaahay cuquubada uma soo dedejinin, waa loo kaadiyey, cabbaaraa loo sugay. Laakiin haddii qofka uu xumida ku sii madax taago oo naxariista Alle iyo kayrka uu ka faa'iidaysan waayo oo sharta ku sii socdo, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin. Markaa baaskiisa iyo cuquubadiisa cid ka celinaysa lama arko, sababtoo qofka jaaniskii iyo raxmaddii iyo wanaaggii la siiyey isagaa ka faa'iidaysan waayo. Macnaha qofka intuu qalad uu ku dhaco cuquubada laga akhiro oo laga dibdhigo ee isaga isgaran waayo ee dhihi waayo: war Ilaahay subxaana wa tacaala shalay markaad qaladka ku dhacday ciqaabka iyo cadaabka kuuma soo dedejinin, jaanisaa lagu siiyey, war axmaq ha noqonine, dabbaal ha noqonine, ishaleel oo dib u soo noqo, Ilaahay toobadiisa u soo noqo. Hadduu taa garan waayo oo dembigii iyo qaladkii uu ku celiyo uu ku celiyo, markaa haddii la ciqaabo dee asagaa axmaqaho, cuquubada Alle asagaa isku soo jiiday. Oo Ilaahay wuxuu leey: walaa yuraddu ba'suhu cala alqowmi almujrimiin. Qofka mujrimka ah oo qaladka ka soo noqon waaya oo jaaniska la siiyey ka faa'iidaysan waaye, ishaleeli waaye, markaa cuquubada waa istaahilaa weeye. Saa darteed waxaa weeye naxariista Alle waxay keenaysaa qalad haddii aad samayso oo isla markay cuquubada laguu soo dedejinin, axmaq ha noqonin, sababtoo ah sagaarada iyo xayawaanka haddii la ugaarsado waa ilintaqaan waxa la yidhaaha jira. Meeshii shalay laga khiyaanay wuu fahmayaa, wuu ka wareegsanaya. Hadda dooliga haddii aad dhigtid bahashii lagu dhigo hal mar lagu dabo, kabacdi wuu ka fiirsanaya. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa haddii mar uu qalad ku dhaco oo Ilaahay cuquubada uuna u soo dedejinin inuu yidhaahdo: shalay waad qaldantay, Allah subxaana wa tacaala wuu kuu kaadiyey, qaladka ha ku madax taagine, isqabo, hadhow haddii kale adigoo qaladka lagu jiraa qow lagaa siinayaa, markaasaa naar lagugu xaabinayaa. Ilaahan ka magan galna. Naxariista Alle waxaa ku tusinaysa xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu dhahay: lamaa qada allaahu alkhalqa, Ilaahay markuu khalqiga abuuritaankiisa uu dhammeeyey, uu qadaray inuu khalqiga abuuro uu qadaray, kataba fii kitaabin, kitaabka looxulmaxfuudka Ilaahay wuxuu ku qoray, fa huwa cindahu fowqa alcarsh, kitaabka agtiisa waaye carshiga korkiisa. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya culuwiga Alle, ilaah inuu carshigiisa uu ka sarreeyo. Ilaa kitaabka nabigu wuxuu dhahay fahuwa cindahu fowqa alcarsh, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, kitaabkan agtiisa uu yaallo. Muxuu qoray Allah subxaana wa tacaala? Inna raxmatii halabat ghadabii, naxariisteeda waxay ka soo hormartay oy ka adkaatay, ka badatay caradayda. Riwaayo kalena sabaqad ghadabii. Taa marka waxay ku bixinaysaa dadka mu'miniinta iyo ahlu khayrka inaan naxariista Alla laga quusan, towbada in loo soo degdego, sababtoo ah haddaa intaad qaladid jaanis lagu siiyo ood naxariis soo doono weysid, hadhow haddii lagu karbaasho hadde waxaa weeye adunbaa eedaysan, adaa qaladka iska leh. Xadiidka kale oo Muslim iyo Bukhaari ku jirta waxay noo sheegaysaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu salaam: ina Allaha khalaqa mi'a raxma, Ilaahay 100 naxariisou abuuray, fabatha bayna khalqii raxmatan waaxida, adduunyadan hal naxariis ayaa lagu baahiyey, 90 iyo 90kii kale aakharo jannadaa la dhigay, hal raxmaa adduunyadan loo soo saaray, fahum yataraaxamuuna biha, halkaa naxariis ayaa la isugu naxariisanaya. Weliba wuxuu dhiga calayhi salaatu wasalaam dugaagga oo dugaagga libaaxa iyo shabeelka oo khalqiga Ilaahay ugu naxariis daran ee muftarisiinta ee hilib iyo waxay cunaan dad iyo dunyo waxay daynayaan aan la arkin, dad iyo dunyo waxay daynayaan aan la arkin, inay markii ilmaheeda ay nuujinayso inay qoobka ka qaadayso, kuma joogsanayso, ma cunayso, waa libaax ama shabeel. Naxariistaa ilmihiisa ugu naxariisanayo waxay ka mid tahay halka naxariiso Ilaahay adduunyada uu keenay.
199-kii kale ee naxariistii adduunyada lagu daro, 100-kaas raxmo hadhow jannada layskugu geynaya. Dadka mu'miniinta ay khaas ku tahay. Nin Xamsata Zayaad la dhihi jiray oo qaari ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray, halkii raxmo waxaan ka helnay Qur'aanka oon barannay iyo hanuunkan iyo barwaaqadan ayaan ka helnay, ma 100-kii raxmo aakhare jirtaan wax ka weynaynaa? Waa axaadiiu rajaa, yacnii qofka muuminkaa inuusan naxariista Ilaahay uusan ka quusanin. Haddii markaasna makriga Ilaahay laga aamin noqon maayo. Qofka muuminka wuxuu ku nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa, inuu Ilaahayna uu ka baqo subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cuquubadiisa, naxariista Allena uu rajeeyo, isagoo hadda wixii loogu naxariisanaa la imaanayo. Ilaa naxariista Allaan rajaynayaa, aniguna khalqiga uma naxariisanayo, wixii Ilaahay igu naxariisa lah oo wanaaggana lagama imaanayo. Taasoo kale hadda caqli ma ahan, waa inaad asbaabtii la timaaddo weeye. Waxaa kale oo axaadiidta naxariista Alla ku tusinaysa ka mid ah, nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu salaam isagoo saxaabadiisa dhex jooga maalin jihaad la galay ee gaaladii ilmo iyo haween laga soo qafaasho, gaaladii laga adkaaday, ayaa islaan dadkii gaalada laga soo qafaashay ka mida, hooyo ayaa ilmaheedii ayay weysay, dhallaankeedii. Markaasay ka dhex raadisay iyadoo ooyeysa, goobtay goobtay. Markii dambe ilmaheedii markay heshay ayay hab inta siisatay oo ku dul ooday oo dhunkatay. Nabiga calayhi salaatu salaam suuradaas cajiibta badan markuu arkay ayuu wuxuu rabaa saxaabada radia allaahu canhum inuu u muujiyo naxariista Ilaahay heerka la eg tahay iyo qiimaha ay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi: atarawna haadihi daarixatan waladaha fi nnaar wahiya taqdir ay anlaa tadraxahu? Ma u malaynaysaan hooyadaas ilmaheeda maanta dhan u hiloobaysay, u booyeysay, ee hadda ilmaheedii gacanta ku dhigtay inay dab ku tuurayso, iyadoon cidina ku qasbinayo heli karta inaysan dab ku tuurin? Markaasay dhaheen maya, say ilmaheeda u jeceshahay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: allaahu arxamu bicibaadihi min haadihi calaa waladiha. Ilaahay hooyada ilmaheeda saa ugu hilowsan ee markuu ka maqnaa intaa u booyeysay ee xabadka gashatay ee dhunkoonaysa ee nafteeda ka jecel, siday ilmaheeda ugu naxariis badan tahay, Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan. Ilaahay hanoo naxariisto. Marka waxaa laakiin qaday oon caqli lahayn naxariistaa wanaagsan qofka ka qaday oo hanuunka Alle ka jeesta oo toobada Alle ka jeesta, qofkaas waa qofka qaday. Waa laa yashqaa cala Allah ilaa shaqiy. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kama hoogo ilaa qof hooggan oo nasiib lahayn oo naftiisa aan wax ku falayno, wax iskuma falaa, qof baas unbaa baabba'a. Ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid naxariis badan. Laqad jaa, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimid oo Ilaah idiin soo diray, rasuulun min anfusikum, rasuul adinka naftiinna ka mida, bashar bini aadam ah, weliba carabi ah oo taqaaniin nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa. Casiizun calayhi maa canidtum, wax alla wixii idin dhiba oo idin dhibaya asagana dhib bay ku yihiin, ma jecla sida ummadda ugu turaayo. Xariisun calaykum, aad buu idinkugu dadaalaya, wax alla wixii maslaxadiinna iyo wanaaggiinna iyo khayrkiinna uu ku dadaalaya, ma garat, dhibkiinnana wuu ka naxayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana mid u turid badan, u naxariis badan weeye. Waxaa naxariista ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax walba oo wanaag uu noogu jiro ou noo sheegay.
Wax walba oo dhibaato ay noogu jirto uu nooga digay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siduu dadka ugu naxayo, nabigu wuxuu ku masalay qof intuu dab shiday, dabkii bahlahan balanbaalista iyo ay ku dhacayaan, dab ku dhacyaalka, asaguna guntiga uu qabanayo. Wuxuu yidhi: dabkaa ku dhacaysan, anna guntigaan hayaa, wa ana aakhidu bixujazikum wa antum tataqaxamuuna fiiha. Dabkii baa isku tuuraysaa. Macnaa nabigeenna siduu noogu diga calayhi salaatu wasalaam, uu noogu naseexeeyey oo wax walba uu noogu sheegay wanaagga biabi ummi sal allahu calayh wasalam, xumi kasta uu nooga digey, wuxuu la mid yahay qof dab isku tuuraya ee qofkii jeclaana guntiga uu ku dhigo, dabkii uu ka qabanayo biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Waxaa naxariistiisa ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: likulli nebiyin dacwatun mustajaaba. Nabi kastaba allabari iyo dacwo laga aqbalow lahaa oo Ilaahay uu siiyey oo laga aqbalayo. Fatacajala biha kullu nebiyin, nabi kastaba allabarigiisii waa degsaday. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii liyowmi alqiyaama, aniga allabarigayga qiyaamaan u kaydsaday si uu dadka ugu shafeeco, weliba dadka ahlu kabaa'ir, dadka dunuubta badan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaya nabiga naxariistiisa, xigmadiisa. Awalan, allabarigiisii ummaddiisuu u dooray biabi ummi sal allahu calayh wasalam, weliba qiyaamo wakhtiga loogu dhibaato badan yahay, weliba dadka liito hadda acmaashoodu ay yartahay biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Miyaysan ahayn xaq nagu ahayn inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallinno, inaan jeclaanno, inaan raacno, inaan diintiisa aan kor yeelno, in raxmada Alle uu noogu yeerayo iyo khayrka uu nala jecel yahay inaan ka aqbalno, oon toobad keenno, oon Ilaahay u soo noqonno, annaguna aan ku dayanoo dhexdeenna iyo ummadda aan u naxariisanno oo ummadda aan khayr la jeclaanno? Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Wuxuu naftiisa uu la jecel yahay diin iyo dunyo, wanaag, sacaadatu daarayn, ilaa uu walaalihiis uu kala jeclaado, iimaan rasmiya lagama helayo. Mu'miniinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dad naxariis badan inay yihiin. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: Muxammadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Muxammadun rasuulullah, Nabi Maxamed waa rasuul Allah oo rasuulka Allah, iyo waladiina macahu, dadka la jiro, saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ugu horreeyaan, iyo ansaartii, muhaajiriintii. Sifaadkooda ma rabtaan? Ashiddaa'u cala alkufaari, gaalada waa ku adag yihiin, waa iska dhicinayaan, shutigay u qabanayaan. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana isu naxariistaan wey. Laakiin maanta adduunyadii cagsi waaye. Gaaladii sidii eygiiya carabka nah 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 loo leeyahay, la ixtiraamayaa. Muslimiintana sidii bahalka abeesada say u qaninto qofka bini'aadamka ama libaaxa se u qarjumsado iyo shabeelka, muslimiintiina isku cunaya, laysu baabi'inaya, walciyaadu billaah. Qof walbaa qofkuu ka xoog roon yahay waa u qanjiirinaya. Kii xoolo leh maaragta xoolihiisa iyo tijaaradiisa ummadduu ku dhiigmeeranaya. Kii qori haysta qorigiisa ummadduu ku cadaadinaya. Kii wax bartay iyo asaguna wixii uu yaqaano ummadda ugu naxariisan maayo. Lama rabo taas. Waxaa la rabaa in la isu naxariisto. Cilmi haddii aad leedahay, ha isku kibrin, ummadda ku anfac, u naseexay. Xoola haddaa haysatid, ummadda ugu naxariiso. Saldo iyo awood haddaa heli kartid, ummadda ugu naxariiso. Qof walba waxaa la rabaa wixii uu haysto, imkaaniyaad uu heli karo, ummadda inuu ku anfaco, Ilaahay ugu dhowaado, rasuulkiisa uu ku raaco calayhi salaatu wasalaam. Ummadda inuu ku dhibo ma aha. Ilaahay muslimiinta wuxuu ku sifeeyey mu'miniinta adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkufaar. Mu'miniinta u dullaysan yihiin, Waa u naxariis badan yihiin, waa u garab raaracaan, laakiin gaalada waa iska dhicinayaan. Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiis iyo diinteennu waxayna fartay inaan isu naxariisanno, muslimiinta loo naxariisto, makhluuqoo dhan loo naxariisto, xataa bahaa'imta loo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naxariista badan iyo rasuulkiisa waa ammaaneen, waa loo duceeyey, waa la sharfay, hawaab aakharo iyo barako adduunna waa loo ballanqaaday. Qofka qasaawatulqalb, qalbi qallaylka iyo naxariis darrada iyo maanta ma arkaysaa hagardaamadana, Ilaahay rasuulkiisa iyo diinta waa ay lacnadeen, waana maanta ma arkaysaa la eriyey. Dadkoodana adduunyadana meel xunay ku dambeeyaan iyo aayatayn xun, aakhiradana cuquubay ku dambeeyaan. Amhilaan arki doonnaa in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlayo wuxuu dhahay:
Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Ilaahay wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba. Insaankii buurtii ma jiirin, waa caqabada jannada kaaga xigta, waa siraadkii iyo jahannamoo ka sokaysaa lagu fasiray, sababtoo siraadka qof walbaba waa la maraya. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof walbaba jahannamo wou dul maraya, laakiin mu'miniinta hadda qaaraa bootin ku ag maray, ku dul maray. Caqabadii ma jiirin, in yar maahan. Waa maxay caqabada? Waxaa la yidhi faku raqaba. Caqabada naarta lagu gudbayo oo kaa xigta waa waxtarka dadka, inaa waxtartid ayaa ugu weyn. Oo waa maxay faku raqaba? Addoommada in la xoreeyo. Waxaa la mid ah haddaan addoon jirin, qof asiiroo la qafaashay oo gaalo iyo mujrimiin ay qafaasheen in laga xoreeyo, qof diyo iyo deyn lagu leeyahay in laga bixiyo, qof deyn loo haystooo la dilaa in laga bixiyo. Waxaasoo dhan way soo gelayaan. Aw adcama fii yowmin dii masqaba, aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, ama maalin gaajo u saaxiiba, ma garata, la quudiyo yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo u saaxiiba. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu salaam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Miskiinka waxaa lagu sadaqaysto waa sadaqo weeye. Waasadaqatu cala araximi sadaqatun, cala araximi sadaqatun wasila. Qofka qaraabada wax lagu sadaqaysto waa sadaqo iyo xiriirin. Weliba abaaraha hadda jira, meelaha abaaraha ka jiraan in wax loo aruuriyo qofkii wax haysta waa mararka gaajada oo jirto weeye. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin carrada ku yaalla. Intaa markii laga helo oo makhluuqii waxtarkiisa u guntado, qofkii asiirka ahaa la xoreeyo, addoonkii la xoreeyo, qofkii badiinka addeynka laga bixiyo, kii agoonka ahaa loo kaalmeeyo, kii baahnaa loo kaalmeeyo. Uma kaana min aladiina aamanuu, waa in iimaan laga helo, ilaa camalka saalixa iimaanu u baahan yahay. Watawaasow bisabri, sabarka isu dardaarma. Watawaasow bilmarxama, naxariis dardaarma. Waxaa la rabaa mu'miniinta inuu shicaarkoodu noqdo waraan isu naxariisanno, waraan isu naxariisanno, laysu dardaarmo. Amaa in la yidhaahdo geeska geli, haweenkii xaaskii aan loo naxariisan, wadaaddii wadaadkeeda aysan u naxariisan, ilmihii aan u naxariisan, deriskii de qof walbaba la yidhaahdo gees biciid iyo waranka caaraddiisa ku mud la yidhaahdo, ma aha. Waa inuu shicaarkeenna uu noqdo war ha laysu naxariisto.
War raggu haweenkaa u naxariisteen, haweenku raggaa u naxariisteen, yaryarku waayeelkaa u naxariisteen, waayeelku ha u naxariisto, culummada caamada ha u naxariisto, caamada culummada ha u naxariisto. Shicaarkeen waa inuu naxariiso u noqdo. Madaxdu ha u naxariisato shacbiga, shacbiguna madaxda ha u naxariisto. Qofka xoog lahow miskiinka u naxariisto, miskiinkanu kan kala kaalmay. Waa inay shicaarkeennu iyo halhayskeennu uu noqdo watawaasow bilmarxama, naxariisu daarmaarm iyo sabar. Nabigeennu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War dadka dhulka jooga u naxariista, allihii samada ilaa idiin naxariisanay. Ogaada hadda abaaraha jira, dhibaatada jirta waxay ka imaanaya iyo raxmadda la goosanayo, dhaqaalaha xumaanayo, roobka baaqanayo, annagii aan isu naxariisanaynin. Haddii aan dhahno miskiinaa miska la fuula leh, ninkii xoog laha xabagta goosan ee masaakiintii aan loo naxariisan, ee Ilaahay awoodda lahaa isla naxariista u goosanaa. Irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Naxariista Alle waxaan ku soo jiidan karnaa annaga inaan isu naxariisanno. Wuxuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: irxamuu turxamuu. War naxariista waa laydiin naxariisanayaa. Waqfiruu yukfar lakum. Dadka uu dembi dhaafa, ma garat, adinkana waa laydin dembi dhaafa. Macnaa qof hadduu qalad kaa galo, haddaa u miistid, adiga meeqa goora Ilaahay iyo diintiisa qalad ka gashaa? Adiga laftaada haddaad dembi dhaafto oo qofka walaalka kaa qaldamo iska cafisid, Ilaahay adigana qaladaadka ku dhaafaya. Waweylu liiqmaaci alqowl. Hadallada dadka dhaawacda oo qof walba haddaad tidhaahdee hadalku yidhaahdaba hadal wadnaha gooya dheh, oon hadallada laysugu naxariisan, hadalladaasoo kale faa'iido ma leh. Waa ogtihiin dadka hadallada dhibka badan yidhaahda oo dadka hadallada xun ku halgaada cirib fiican ma yeeshaan. Hadallada xun waa la iska ilaaliyaa, naxariis darrada, qofka aada feen u reeban, hadal adag aad ku tiraahdid, waa maaragta hadal qofka qamciyo qac ka siiya oo naxariis aan lahayn lama jecla, ma fiicna. Waweylun lilmusiriina aladiina yusiruuna calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday dadka qaladka ku madax taaga uun Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Qofkan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiy. Naxariista lagama siibo ilaa qof shaqiya unbaa naxariista laga siiba. Qof oo saciid ahoo wanaagsan waa in maanta ma arkaysaa ou naxariisto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey mu'miniinta inay yihiin dad isu naxariista, isku warqaba, isku hal jismi ah. Xadiidka Bukhaari oo wariyey, Muslim, min xadiid Anucmaan bnu Bashiir, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta xaalkooda, fii tawaadihim, say isugu jecel yihiin. Oo tawaadka waxaa dhaha weliba jacaylka la kasbo. Walaalkaa wixii uu kugu jeclaan lahaa, hadday wax siin tahay, hadday hadiye tahay, hadal wanaagsan, waa inaa kasbatid wey oo laga shaqeeyo sidii dadka walaalaha muslimiinta isu jeclaa lahaayeen. Wa taraaxumihim, say isugu naxariisanayaan. Wa tacaadufihim, say isaga warqabaan. War hebel aawe, ma jiran yahay, ma baahan yahay, xaggou ku dambeeyey, muxuu xaalkiisu ahaa? Cadfiga waxaa la yidhahdaa hooyada markay ilmaheeda ay saa uga warqabto, hadba qoorta saa ugu laabayso, marba isha saa ugu laabayso, sida hooyadu ilmaheeda ay marba dhinac isugu jalleecinayso, saasaa la rabaa muslimiintu inay isugu jalleeciyaan, isaga warqabaan. Waxaad u malaynaysaa u dhahay ka maali iljasadi alwaaxidi, hal jismi aad u malaynaa qof jirkiis, ida stakaa minhu cudwun, hadday hal xibin xanuunto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisaari waalxumma, jirkii dhammaa waa soo wada jeedaya. Hadda haddii qofka gacantan ay ka jabto, gacanaa jabana, lugtii iyo jirkii dhammaa ma seexanayo, jirka waa isugu wada xihan yahay. Mu'miniintao dhan waxaa la rabaa aqsaa adduunyada midka ugu fog, qofka muslimkaahoo baahan iyo midka xanuunsan iyo midka dhibaataysan, In maanta ma arkaysaa laga warqabo oo lala xanuunsado, taasaa loo baahan yahay. Taasna hadda waa naxariista Ilaahay mu'miniinta oo maanta ma arkaysa uu ku abuuray, taasaa loo baahan yahay. Iskaba dhaafe, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay oo hawaab badan u sheegay bini aadam iskaba dhaaf, mu'min iskaba dhaaf, bahaa'imta xayawaanaadka qofka u naxariistaa ajar loo sheegay. Bal xadiidkan bal fiiriya. Bukhaari wuxuu wariyey min xadiidi Abi Hurayra anna rasuula Allahi sal allahu alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: baynamaa rajulun yamshi, asagoo qof soconaya, bidariiqin, dariiquu ku soconaya, ishtadda calayhi alcadashu, oonkiibaa ku adkaaday, aad iyo aad u oomay, waa harraaday, waa aqsoobay. Fawajada bi'ran, ceel buu helay. Fanasala fiiha, ceelkiibuu galay oo ku daadegey. Fa shariba, wuu biyihiibuu ka soo cabay. Uma kharaja, ceelkiibuu ka soo baxay marka isagoo biyihii ka dhargoo soo wabaxay. Fa idaa kalbun ya'kulu thara, wuxuu arkay ey carradii qoyanaa leefleefaya, min alcadashi, oonka. Ey intuu oonkii ka batay, biyihiina hadda ceelkii ma geli karo eyga, carradii qoyneeduu leefleefaya, waana ey hadde ogaaw. Fa qaala rajul, ninkii wuxuu dhahay: laqad balaqa haada alkalba, eygan waxaa gaaray, min alcadashi, oonka, midla aladii balaqa bi. Alla ilahay, eygan sidaan u harraaday oon u oomay ayuu u ooman yahay, ee waa inaan waraabiyo. Fa nasala albi'ra, ceelkiiba u daadegey. Weel kaloo iyo wadaan ma haysane, famala'a khufahu, khufkiisii, sigisyihiisii oo haragga ahaa ayuu soo buuxiyey. Uma amsakahu bifiihi, afka ku qabsaday, ilaa ceelkii gacmuhu ku soo korahay moogtahay. Fasaqa alkalba, kay eygii ayuu waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa u amaal celiyey. Faqafara lahu, ninkii waa loo dembi dhaafay. Weliba riwaayad kale waxay sheegaysaa in naag xun oo naagaha xun oo jirkooda ka ganacsada inay ahayd oo reer Banu Israa'iil, ee eygaa ay waraabisay ee saa loogu dembi dhaafay. Qaaluu yaa rasuula Allaahi, wa inna lanaa fi lbahaa'imi ajran, oo xoolaha aan waraabinayno iyo xayawaanaadka ajar maan ka helaynaa? Qaala fii kulli daati kabidin radbatin ajrun, wax kastoo xayawaanaho nool oo beer qoyan leh ajaraa ka helaysaa. Allaahuma hadda xayawaanaadka dad dhiboo bahlada iyo abeesada iyo maahane, xayawaanaad kale ayagu oon dadka dhibin ajar baa laga helayaa. Bal rasuulkeenna calayhi salaatu salaam bal fiiri. Hadda waxaad arkaysaan gaalada waxay leeyihiin xayawaanka ha loo xanaariso, xuquuqul xayawaan, islaamkana qasaawo fara, islaamkii masabidanayaan. Goormuu nabigeenna uu ka hadlay? Markuu islaamkeenna xayawaanka in laga hadlo ka hadlaayaan, ayaga naxariis darradooda dadkaba xuquuqba uma aqooninba, balaayo is addoonsatay ayba ahaan jireenba, waxay ku dhaqmi jireen. Annagana islaamkeenna goormuu noo jideeyey xayawaanka inaan u naxariisanno? Wixii ay islaamkeenna ka barbarteen ayay ka faa'iidaysanayaan. Annagana dadkeennii maadaama ay jaahil noqdeenoo islaamka aysan aqoonin, ay dad balaayo balaayaa isaga dhigayaanoo dee dadku ma yaqaanin axaadiisteenna waxaan khayrkan inay ku jiraan iyo naxariistaan. Markaasa leeyahay fiiri, annaga islaamkeenna qasaabuu farayaa oo iyo qalbiqallaylo, gaalada siya xataa xayawaanku wuu naxariisanaya. Malaayiin ummaday laynayaan, baabi'inayaan, eyna waa korinayaan. Laakiin annaga xayawaanka iyo bini'aadan intaba islaamku wuxuuna faraa inaan u naxariisanno. Xayawaanka xataa haddii la ciqaabo iyadana waa lagu cadaab mudanaya. Xayawaanka cuquubo uusan lahayn iyo dembi uusan lahayn haddii lagu ciqaabo waa lagu cadaab mudanaya. Nabigeennu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana saxiixinka ku yaalla: dakhalat imra'atun annaara bihiratin falaa hiya adcamathaa walaa hiya tarakathaa ta'kulu min khashaashi alard. Dakhalat imra'atun innaar, haween ayaa naar gashay, bihiratin, bisababi hirati, maaragtay mukulaal oy xirtay. Falaa hiya adcamathaa, markay xirtay cunto ma siinin, walaa hiya tarakathaa, mana iska sii deyninoo, ta'kulu min khashaashi alardi, dhulkeeda iska qaraabatay oo jiirka iyo doolig iyo meelaha ka soo cuntee. Waxa weeye waxna ma siinin, mana aysan iska dhaafin. Ogey, naxariis darrada looma baahna. Ee kutubaha fiqhiga marka laga hadlayo baabu nafaqaat, Oo qofka inay waajib ku tahay inuu owlaaddiisa iyo zawjadiisa ou nafaqeeyo iyo addoommadiisa. Xayawaanka xataa waa ku taallaa. Xoolaha aad leedahay, qofka hadduu xoolo leeyahay waa inuu nafaqeeyo. Hadduusan nafaqay karin xoolaha, waa inuu iibiyo ou xaraasho. Lama oggola xoolo intaa meel ku xarayso baahi inaa u dishid. Bal minhaajka akhriya, baabu nafaqaat. Xoolaha aad leedahay, arigaaga iyo geelaaga iyo ratiga aad rarto, dameer ku qaraabatid, waajib waxaa ku ah cunto fiican inaad siisid. Rarka intuu xamili karo inaad ku xambaartid, inuusan xamili karin maya. Dadka dameerada garbaha beelinaya oo lugahooda kala qalloocanayaan oo waxaysan awoodin saaraya, waa la cadaabaya, lama oggola. Kutubahana fiqigay ku taallaa in xayawaanku ay xuquuq leeyihiin. Haddaad xoolihii meel aad daajisa aad weysid, cunto u weysid, xaraash, iibi, qof kaloo maanta ma arkaysaa ka iibi. Laakiin xero intaad ka buuxisa gaajo intay u dhiman lama arko. Nabigeenna calayhi salatu salaam ratibaa u dacwooday, intuu ololow xabadka saaray. Markaasuu yidhi, ratigan wuxuu ka dacwoonaa ninkii lahaa in maaragtay cunto ku filanna ousan siinin, maaragtay hawl ka badan ousan qaban karin in lagu xambaaro. Rasuulkeenna xayawaankii u soo dacwooday. Xayawaanka xataa waa ogyaha naxariista rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii u yeeroo la hadlou dhahay, ratigan waa kaa dacwoonaya in maaragtay cunto ku filanna aan la siinin, maaragtay wax uusan qaadi karin in lagu xambaaro. Addoommada wuxuu dhahay, ikhwaanukum khawalukum, walaalihiinna khaadima idin yihiin, jacalakum Allaahu taxta aydiikum, ilaahunbaa idiin sakhiray ee cuntadaad cunaysaan wax ka siiya, waxaysan awoodin ku kallifina. Waxaa la mida qofka kuu shaqeeya, shaqaalahaaga ah, beerta kaaga shaqeeya, dukaan kaaga shaqeeya, waxa aad siinaysa wax mudan waa inay yihiin. Qof bini aadam shaqada uu ku qaban karo, shaqo naxariis laho ou ka soo bixi karo waa inay yihiin. Wax walba naxariistay ku dhisan yihiin tacaamulka. Marka aad iyo aad arrintaa la isaga jiro. Hana u malaynina islaamku inuusan waxaan ka warqabin. Gaaladan intaysan waxaan baran ayuu islaamka muslimiinta oo baray xuquuqda, oo inaan xataa xayawaanaadka aan lagu xadgudbi karin. Xadiidkaana bal dhegaysa. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu mara bifityaanin min Quraysh nasabuu tayra aw dajaajatan yataraamuunaha. Cabdullaahi bnu Cumara wuxuu soo maray dhallinyaro reer Quraysheed ee digaaga intay meel taageenay kabdhood ka dhigteen, wax lagu shiish barto, lagu toog barto. Falamaa ra'ow, markaasi waxay leeyihin, waqad jacaluu lisaaxibi dayri kulla khaadi'at nablin. Ninkii digaagga iska lahaa ama shimirta waxay dhaheen, ninkii gefa oo la heli waayo lacaguu ku siinaya. Waa qamaarta. Waxaan lagu toog baranaya waa digaag nool ama shimbir nool. Ibnu Cumaroo soo socdo markay keen, falamaa ra'ow ibnu Cumara tafaraquu. Dhallinyaray ahaayeen. Cabdullahi ibnu Cumar markay arkeen saxaabigii way kala yaaceen. Faqaala ibnu Cumar, man facala haada? Yaa sameeyey digaaggan ama shimbirkan nool? Yaa tooganayay? Dadka tooganaya maxay ahaayeen? Lacana allaahu man facala haada, arrintaa qofkii sameeyey Allaha lacnado. Inna rasuululaahi sal allahu calayh wasalama lacana, wuxuu lacnaday, man ittakhada, qofkii ka yeesha, shay-an fiihi ruuxu qaradan, wax nool qofkii wax lagu toog bartoo shabbaax ka dhigta oo yool ka dhigta, yool lagu toog barto. Ha lagu toog barto dhagax iyo tanag iyo warqad iyo miis iyo, laakiin xayawaan nool in lagu toog barto mayo, waa u diiday. Taasina waa naxariista islaamka, sababtoo islaamka naxariis darrada maanta ma arkaysaa ma oggola. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayay diintu uga digtay naxariis darrada iyo qasaawatulqalbiga iyo qallafsanaanta iyo dadkoo la maquuniyo iyo bini aadan iyo xayawaanba aan beer loo reebinoo la maquuniyo. Bal Ilaahay siduu Fircoon u canaantay fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi, inna Fircawna, Fircoon ninka la yidhaahdo, calaa fil ardi, dhulkiibuu kor ku noqday, waa kibriyey. Wa jacala ahlahaa, dadkii wuxuu ka dhigay shiyacan, koox koox u kala qaybiyey, dabaqaad, classes u kala qaybiyey. Classka waxaa weeye waa wax Fircoon oo bilaabay, ilaa haddana gaalada ay wadaan waa ma garatay, dadka juhaasha ay wadaan. Yastadcifu, asagoo daciifsanaya oo dullaysanaya, daa'ifatan minhum, koox ka mida, waa reer Banu Israa'iil. Muxuu ku sameeyey?
Dulli midka ugu daran, yudabbixu abnaa'ahum, wiilashow ka gowracaya, wayastaxyii nisaa'ahum, gabdhahana booyaasow ka dhiganaya, waa ka tegaya, waa dullaysanaya. Ilaahay hadda waa kii ciqaabay oo badda ku maasheeyey. Reer Caad Ilaahay awoodou siiyey iyo baaxad. Halkii midaa waxuu la ekaa tiirkan sida timirtoo kale, intaasoo dhudhunay ahaayeen. Adduunkay sanka ka qabsadeen, waa ay kibreen. Ilaahay wuu ciqaabay. Wa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bikayri alxaq, dhulkay iskubrisiiyeen, adduunyaday sanka ka qabsadeen. Wa qaaluu man ashaddu minaa quwatan, annaga yaa naga xoog badan. Xooggoodii isticmaaleen, ilaa xooggan Ilaaha ku siiyo, ku naxariiso ma aysa dhihin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow anna Allaaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Miyaysan arkaynin Allihii abuuray inuu ka xoog badan yahay oo ciqaabi karo? Maxaa ku dhacay? Waa tii dabaysha inta lagu salliday ninkii dhammaayoo weynaa, dabayla intaa cirkaa u qaaddo ay madaxa u soo riddo, madaxa bush leeyahay, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geedaha timirta dogobkooday noqdeen, tiirar dheerdheeroo meel isaga tiirsan camalay noqdeen. Aawa xooggaad sheeganayso ummadda aad ku cadaadinayso? Ilaahay wuu kaa jaazayn karaa subxaana wa tacaala. Qofkii xoog la siiyo ama xoolo la siiyo waa inuu Ilaahay ku aqoonsado. Qaaruunaa soo haray, xoolaa la siiyey, ummaddiiba xoolihii ku gumaysay, ku cadaadiyey, ixtikaar iyo kibir iyo dadkii uu diintii ka mashquuliyo. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa ka mid ahaa, fabaqaa calayhim, waa ku qooqay. Wa aataynaahu min alkunuusi, waxaan siinay xoolaha, maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba, iska dhaaf furayaalka, tobannaan qof ma qaadi karto. Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. War ha iskibrinin, joog. Markii da waa kii yidhi xoolaha anaa shaqaysa, muxuu Ilaahay isiiye, anaa heli kara. Waa tii dhulka lala gooyey, Ilaahay uu la gooyey. Marka haddaad xoolo heshid oo dadkii aad gumaysid oo ixtikaar iyo maanta sicir barar iyo balaayo iyo idlaal iyo kii taajiraho soo baxaba aad tidhaa suuqan ka saaraya, intaa ascaarta ku raqiis sida hadda la sameeyo, kii taajiroo madaxa la soo kaca lamaagaba kuwa xoolaha badan leh aa suuqa ka saarayo si aan qof aysan u soo kicinin. Waxaa la rabaa dadka in la soo qabto, ganacsada yararkaa la soo qabto, ummadda la soo qabto, ee dadka dhanba dabaqa saroo milyaneerah ha noqdeen, inta kalena askaaxda ha noqdeen, waxaan waxba haysanin. Taas sharcigu ma qabo. Xoolaha dadku inay ku baahaan. Dhaxalka maxaa loo jideeyey? Maxaa qanaa'imta loo kala qaybiya? Kay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa, xoolaha inaysan akhniyada bis isu wareeginoo faqiirkaba aan shilin ku soo dhicin. Waa hantigoosadka qaabkiisa waa. Islaamku waxaa la rabaa xoolaha qof walba inuu wax un ka haysto, hala kala xoolo badnaado, laakiin dad oo dhulka yaalla inaysan jirin. Laakiin koox hadday yidhahdaan intay adduunyadii madaxa ka qabsadaan, kii madaxa soo kacaba la gooy, waa qaaruunnimo waayo. Ilaahayna xoolahooda yamxaqullaahu riba yurbi sadaqaati uu baabi'inaya. Kii xoog hela hadduu sidii Fircoon wuxuu laayo, wuxuu qarxiyo, wuxuu baabi'iyo, wuxuu xasuuqaadii uu ka dhigo, adigana Ilaahay waa ku xoog badan yahay. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Kii afar mooryaanaya afar wiilal wataba hadduu ummadda xabad ku adseeyo iyo qarax iyo balaayo, adigana Ilaahay maalin unbuu kaa adag yahay subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa xoolo, caqli, wax alla waxaa haysatid ummadda inaad ugu naxariisatid. Bal fiira xadiidkan, nabigu wuxuu yidhi Abi Yacla Macqal bnu Yasaar radi allahu canhu qaala: samictu rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya: maa min cabdin ma jiro yastarciihi allaahu raciyatan, Ilaahay dad oo mas-uul uga dhigayo, yamuutu dhimanayo, yowma yamuutu maalintuu dhimanayo, wa huwa qaashun liraciyatihi, asagoo dadku mas-uul ka ahaa khiyaanaya, ilaa xarama allaahu calayhi aljannata, jannada ayuu ka xarimaa. Mas'uuliyadda wax weyn waayo. Awoodda Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku naxariisato. Aabba haddaad tahay, mas'uulaad tahay, ilmaha iyo haweentaad qabta u naxariisto. Macallin dugsi haddaad tahay, ilmaha waxbarta u naxariisto. Kaaba qabiil haddaad tahay, mudiir madrase haddaad tahay, ayi mas'uuliya, maaneejar haddaad tahay, ummaddaas aad hoos yimaado cadaalad, Iyo naxariis iyo wanaag kula dhaqan, adoo hawshiina dadkii ku fulinaya, haddana bilatiya axsan. Laakiin haddii dadkii aad khiyaantid, owlaaddaadii, ahalkaagii, dadkii aad mas-uul ka aheed, dadkaad madaxa u aheed, ama wasiir noqo ama madaxweyne noqo ama macallin dugsi ama hooyo noqo, intaba waa mas'uuliyo. Mas'uuliyadda qofkii ka soo bixi waaya, Ilaahay ku ciqaabaya. Xadiidkan kale u fiirso, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Caaisha ay warisay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haa, wuxuu yidhi nabiga Caaisha xadiidkan ay warisay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahum, haahey, waa kana, allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an, Ilaahu qofkii arrinta ummaddayda mas'uuliye ka qabta. War hooyanimadu waa mas'uuliyo, iska jir. Aabbanimadu waa mas'uuliyo, imaamnimadu waa mas'uuliyo, macallin dugsi waa mas'uuliyo, madaxweyne keliya ha fiirinina. Wasiirnimadu waa mas'uuliyo, mu'tamarkan dadka mas'uulka ah waa mas'uuliyo, wax walba waa mas'uuliyo. Arrin kasta oo laguu dhiibo, laba qof haddii laguu dhiibo, waa mas'uuliyo, waa iska jira. Fa shaqa calayhim, Ilaahu dhiba oo mas'uuliyada uu hayo ku dhiba, fashquq calayhim, Ilaahu asagana dhib. Waman waliya min amri ummatii shay-an, wax yar ba Allaha ka dhige, laba ardayood qur-aan ku xariiqin ba Allaha ka dhige, qofkii ummaddayda arrinteeda ka mida tawaliya, fa rafaqa bihim, u tura, u dhimriya, u naxariista, farfuq bihi, Ilaahbu asagana u naxariisto. Ogow, haddaa naxariisatid ilmahaaga u naxariis, zawjkaaga u naxariisatid, zawjadaada u naxariisatid, ardadaada u naxariisatid, dadka aad shiiqa u tahay u naxariisatid, wasiirka u tahay, maanejarka u tahay, ducadaa nabigaa kugu dhacaysa, ogow, calayhi salaatu wasalaam. Haddaa raxmadarro ku dhaqantidna, habaarka nabigaa kugu dhacaya calayhi salaatu wasalaam. Qof walbana natiijadiisa waa ka soo baxaysa, qof walbana natiijadiisa waa ka soo baxaysa. Waxau dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo ammaanaya dadka naxariista badan oo iimaanka leh, dadka qallafsanna ammaanaya, wuxuu dhahay: ina aliimaana yamaani, iimaanku waa yamaani, isagoo Yaman gacanta ku ishaaraya. Wa ina alqaswata, qalbiqallaylka, wa khilada alquluubi, iyo qalbiqallaylka, filfadaadiina, kuwa qaylada badan oo ahaaday, cinda usuuli adnaabi alibiil, kuwa geeljirayaalka ah ee qaylada badan, kuwaasay naxariis darradu ahaaday. Marka qalbi adayga maaragtay sharciga ma jecla. Wuxuu kaloo dhahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaahdo Caa'idullaahi ibnu Camar oo saxaabi ah ayaa wuxuu u soo galay Cubaydullah ibnu Ziyaad. Cubaydullah ibnu Ziyaad waa ninkii wakhtigii Amawiyiinta, wakhtigii Mucaawiye, Ciraaq xakumi jiray. Nin dhib badan oo ahaa. Aabbihii Ziyaad ibnu Abiihi ayaa la dhihi jiray. Abubakar ayay isku hooyo ahaayeen. Adiga markii hore aabbihiisa lama aqoonin, markii dambe Mucaawiyaa dhahay waa ila dhashay. Laakiin ninkan saxaabina ma ahayn Ziyaadkaas. Laakiin Cubaydullaahi nin dhib badan oo maanta ma arkaysa aad dadka u dhibow ahaa, aad iyo aad nin dadka u dhibo, Xajaaj kalou ahaa. Marka ninkaasoo saxaabiyaa u soo galay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ay bunay, wiilkaygow, innii samictu rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu, asagoo odhanaya: inna shara aricaa'i alxudamatu." Dadka wax loo diro mas'uuliyiinta ah waxaa ugu shar badan alxudamatu, kuwa wax burburiya. Fa iyaaka an takuuna minhum, inaa maanta ka mid noqoto iska jir. Asalka xudamada waxuu ahaa xoolaha marka xataa la ilaaliyo reer baadiyaha, dadna markay ariga ilaaliyaan ama geela, xoolaha meel fiicanay daajiyaan, waa u naxariistaan, ayagoo soo daaqay oo wanaagsanay keenaan. Qaarna ul iyo balaayo iyo maanta dhan eri iyo dhagax tuuryo iyo halgaad ay kala daalaan. Xoolihii wuxuu keenaa isagoon daaq fiican soo siin, isagoon biyo fiican soo siin, asagoo hal jaban iyo hal diisa maanta dhan soo u eryaayay, xoolihii oo tacbaan uu keenayaa. Waa la kala yaqaanaa xoolaha. Qofka wanaagsan markuu raaco, ayagoo dhergan oo caano badan laga liso oo murtaaxay guriga soo gelaya. Kaasoo kale bini'aadan mas-uul haddii laga dhigo, ilmahu aabbo u yahay, mid uu Halgaado mid uu jebiyo, mid uu jiisayo, mid uu qadiyo, mid uu lacnado, mid uu habaarow ka dhigaya. Haddii ummad mas-uul looga dhigana saasoo kale. Marka waa qofka wax burburiyo oon u aaba yeelin oo xoolaha aan u roonayn ayaa xudamo la yidhaahdaa, dadkan aan u roonayn. Marka nabigu waxuu dhahay dadka wax loo diro mas'uuliyiinta waxaa ugu daran dadka dadka burburiyo oo sukulan, waxba aan beer reebayn, dad iyo dunyo aan u naxariisan. Fa iyaaka an takuuna minhum, iska jirow dhahay, kuwaas ha ka mid noqonin. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa qisaa dhacday laga sheekeeyo, yacnii cuquubaadka waa soo dhowaya, soo maaha? Ninaa wuxuu naxariis darrada iyo natiijo xumadeeda aakhare intaan la gaarin adduunyada. Wakhtiga waxaan u malaynaa Cabbaasiyiinta inay ahayd ayaa nin waxbaa nin aqoon badan oo ahaa, ninoo wasiir u ahaa. Haddaad kutubtii ka hore aad ku aragtid wasiiru fulaan ama Fircoon, Haamaan Fircownoo wasiir u ahaa, meesha hadda prime ministerka laga yidhaahdaa wasiir laga dhihi jira. Macnaha waa ninka madaxweynaha u qaabilsan administrationka iyo maamulka, waa meesha prime ministerka hadda laga yidhaahdo. Ee wasiiradan kaloo hadda aan naqaano wasiiru tacliimaan, haddaad maqashid kutubtii hore kaana fulaanu wasiiran lifulaan, is equal prime minister ay la eg tahay islaaxa hadda jooga markii loo eego. Ninkaasoo marka wasiir u ah, macnaa prime minister u ahaa, dadku si xun u ciqaabi jira. Marka qofkii ama qalad gala ama uu gacanta ku dhigoo la xabis, wuxuu samayn jiray meel sidaanoo kaleeta oo weyn oo wax tubo camal ah oo qodxale masaamiir leh oo qofka gelina gogol uga dhiga, masaamiirtaa mudmudaysa. Haddii uu dhaho ii naxariiso, wuxuu dhihi jiray hee, innamaa yarxamu daciif, qof daciifaa naxariista, qof qawi ama naxariisto. Dadkiisa u cadaabayey. Ninkii asaga boqorka ahaa oo wasiir ka dhigtay waa dhintay, walaalkiisaa yimid. Walaalkiisna ilaa ciilow faraha uga go'naa. Asagii waa uu casilay, nin kaloo wasiir ka dhigtay. Siduu dadka u ciqaabi jiro u ciqaabo. Markuu dhaha ii naxariisto, wuxuu dhihi jiray innamaa yarxamu daciif, daciifkaa naxariista. Ikhwaanii, waddankeenna hadda waxa ka jira waad og tihiin. Nin walboo awood helay ama maal helay ummaddii naxariis darra kula dhaqmaya, wuxuu laayo, wuxuu burburiyo, wuxuu maaragtay baabi'iyo. Laakiin ogow, ma xooggaas un maalin waa tegaya, hadhowna cuquubo adduun iyo ama cuquubo aakhari qof ku dambaynaysa. Ikhwaani, marka aan naxariis isu dardaaranno, halkan aan ka bilaawno, aan isi saamaxno. Culummada ha bilaabeen, aabbayaalku ha bilaabeen, hooyooyinku ha bilaabeen. Raggow xaasaskiinna u naxariista, istawsuu binnisaa'i khayran. Haweenow raggiinna u naxariista, ilmaha ha loo naxariisto, waalidkoo ilmaha u naxariisto, culummada caamada ha u naxariisto, caamada culummada ha u naxariisto. Khaliinaa kullinaa yarxamu bacduna bacd. Tujaarta fuqarada ha u naxariisteen, fuqaraduna tujaarta u naxariisto. Soomaalidu waxay dhihi jireen safaro waxna gado waxna garo. Xataa qofka wax gadanaayo waa inaad qofka xataa taajirka feen u reebto. Rajul allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtara. Inaad gorgorada ka badiso qofka xataa faa'iido u reebin lama rabo. Ilaahay ruxamaa'u baynahum ha lanaga dhigo. Wasala allahuma calaa Muxamedin waali saxbi wasallam. Baaraka allahu fiikum.